Loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Aniga runtii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu way iga duwan tahay wasaaradaha. Sababta ay iga duwan tahayna waa wasaarad warfaafin marka laga hadlayo Maxamed Cali Xasan Weji aan xasuusto, dhaqan marka laga hadlayana Muuse Cali Faruur aad xasuusanayso, wacyigelin marka laga hadlayana rag fara badan oo runtii qiimo iyo karaamo qaranka ku leh ay joogaan. Fanaaniinteenna markaad eegto, dadkii ugu muhiimsanaabaa jooga, labeenta ahaa, heesiha ay noo qaadeen iyo kuwa aan qaadin heesuhuba waxay ka mid yihiin runtii kuwa lagu dhaato. Bahda warfaafintu waxay ka mid yihiin rag runtii wasaaradda warfaafintu dadka lagu dhaato. Maxamed subax kasta oon xafiiskayga tegaya waan arkaano Maxamed Cali Xasan Weji. Markaan xafiiskayga gelaya waan arkaa, waan ku farxaa, waayo boodhka weyne xafiiskayga marka la gelaya kaadhka shaqaalaha qaranka Maxamed baa ku suntan. Sharaf bay ii tahay runtii in saa loo weyneeyo Maxamed oo uu mudan yahay in caawana dadka la qiimeynayo ku jiro. Maxaa loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Waxaan ku kordhinay taa annagu, maadaama wasaaradaha iyo hay-aduhu ay xusayaan dhammaan shaqaalahooga, inaan annaguna qabanno tii guud ee qaranka, oo markaa runtii dad badan oon jecelahay oo madasha fadhiya ay sanadkan ku jiri doonaan dadka la xusi doono runtii si guud oo qaranka runtii uu ku odhan doono waad mahadsantihiin, hawsha aad qaranka u qabateenna runtii waa laydin ogyahay. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaajiya howlmaalmeedka shaqaalaha shaqada. Wasaaradda warfaafintuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranku runtii uu leeyahay. Waad ogtihiin xaaladda waddankeennu uu galay. Afar wax baynu u baahannahay. Social mediaha iyo warbaahintu waa maanta meesha lagu dagaalamayo, laga wacyigelinayo dadka, wararka laga gaadhsiinayo. TV-ga qaranka oon runtii ugu hambalyeynaya sidaa uu sheegay ruucadaagayga saaxiibkay Hello ayaanu eegaynay aniyo wasiirku iminka waraysigii madaxweynaha dadka daawanayay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu adduunka ka joogo, warbaahin marka uu maqlo waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya Raadiyo Hargeysa. Qiimaha warbaahinteennu ay lahayd ee runtii raggii warbaahinta budhigga u ahaa magacyadoodii iyo karaamadii ay lahaayeen ay dhammaantood wada ahaayeen reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa runtii wasiirkana inuu Ilaahay ku asturo visionka wasaaradda maanta uu ku hogaaminayo inuu dib u nooleeyo oo ay noqoto madasha iyo meesha keliyaata ee wararka iyo warbaahinta iyo wacyigelinta iyo dhaqankuba runtii ay ka hirgalaan wasaaradda warfaafintu. Waanu rajaynayaa wasiirka hadafkaasi runtii inuu hirgalo oo uu guulaysto. Waxaa runtii haddaad eegto TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysuba waa meelaha ugu badan ee baahiya waxqabadka iyo howlaha xukuumaddu ay waddo. Waan ku ammaanaynaa wasiirka, waan ku ammaanaynaa runtii howlwadeennada wasaaradda, waayo taasi waxay muujinaysaa in wasaaraddu kobac badan ay samaysay sanooyinkii ugu dambeeyey dhinaca online-ka. Haddaad eegto iminka oo aad cilmi baadhis ku samayso 100 qof ama 200 oo qof oo Facebooka isticmaala, wasiirkuna wuu samayn karaa taas, idinkoo madasha fadhiyaana waad samayn kartaan. Search buttonka Facebooka haddii la eego, TV-ga qaranku waa number one ama waa two.
Dhammaan dhallinyarada iyo ha u shaqeeyaan xukuumadda ama shaqaale ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, waayo TV-ga qaranku iyo Raadiyo Hargeysa waxay noqdeen meelaha ugu badan ee source-ka laga helaya warbixinada. Waan ku ammaanayaa dadaalkaasi. Kelmaddii, laba kelmadoodoo runtii oo aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan, Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka waxaa ku duugan xusuus badan, xusuus aad u badan baa ku duugan. Xusuustaasi waxay tahay kaydka keliyaata ee maanta haddii loo noqonayo marjac loo noqonayo, taariikh, suugaan, wacyigelin intaba. Marka runtii in wasiirka waxaan ku boorinayaa qaybtaas arkiifka qaranka in runtii uu weyneeyo oo ay noqoto madal runtii aada loo weyneeyo. Dadaal badan baa inoo yaalla oo ah maanta Somaliland runtii qorshaha cusub ee qaaday ama tubta cusub ee qaaday waxay u baahan tahay difaac, waxay u baahan tahay runtii ka warhayn. Dhammaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya waxay ku shaqeeyaan xeerka shaqaalaha. Xeerka shaqaaluhuna qodobka ugu dambeeya waxaa ku taalla dhaar, dhaartaasoo waajibinaysa in dalka iyo dadka Somaliland horumarkiisa, difaaciisa la weyneeyo, kor loo qaado. Waa mas-uuliyad weyn oo runtii shaqaalaweynaha qaranka saaran. Taasina waxaan jeclahay wasaaradda warfaafintu inay runtii hormood ka noqoto oo ay waddo. Mar labaad waxaan jeclahay inaad sacab kuu tuntaan Maxamed Cali Xasan Weji. Waa runtii waa taallooyinka ugu waaweyn ee qaranku leeyahay, anna aanan jeclahay. Waa dadka la xusi doono runtii, ee runtii mustaqbalka jiri doona, joogi doona. Adeer, waxaan ku leenahay waa ku ognahay intaasi. Weynow, weynow.